Subxaan Allah, waxaa la yidhi waraf iyo shimbira war iskuma hayaan. Gabadhaadan salladda ku ridaysa waxyaabihii Ilaahay siiyey ee nicmadu ahaaye, adiga iyo cadaabka Ilaahayna iska.
Yeah.
ਲੋ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰੋ, ਰੋਜ਼ ਨਵੀਂ ਤੋਂ ਨਵੀਂ video.
نور نور نور، بارك الله بارك الله بارك.
Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan isaga daawo doonto. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, si aad noola socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, dabcan sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, TikTokgii mucjisaa taalo, wax aan dadka aysan hore u arkin ayaa yaalo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dabcan waxaa ujeednaa xishoodkii oo laga sii tagayo. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay sameysay challenge anshaxumo ah oo aan hore loo sameyn. Waxaa daawatay 4 million, xitaa ajaanibtia ka yaaban, kadib markii qayb kamid a jirkeeda, weliba labadan sare inaa magacaaba ka xishoonayaa, ayay challenges ay ujeedaan ayay kusoo bandhigaysaa. Dabcan indhiina markhaatidiin ah. Gabadhii markada ummadii xitaa Hindida la yaaba, Hindida. Bal ninkaan Hindida fiir, wuxuu leeyahay.
ਲੋ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰੋ, ਰੋਜ਼ ਨਵੀਂ ਤੋਂ ਨਵੀਂ video check ਕਰੋ। ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾਹ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਰਹਿ ਵੀ ਗਈ ਹੈ ਲੜਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ? ਤੋਬਾ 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 ਤੋਬਾ, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ।
Dabcan xishoodku wuu fiican yahay, waana iimaanka barkiis in qofka uu xishoodo. Dadkii oo dhan aa kusoo falceliyay, culimmadii hadhihin oo culimmadii xataa gabadhani waa la yaabeen, waa loo digay, because waxay sameynaysa dee wax wanaagsan maaha. Waxaana ku faanaysid Ilaahay ku siiyey, inaad anshaxumo iyo dhaqan xumo aa ku samaysidna maaha. Bal muuqaalkeeda ila daawada, isagoo si toos dadka falcelintooda intaa u gudagelin ka hor iyo culimmadii u digtay ayada, bal ila daawada horta. Haye, sheekada markii halkaan marayso, aniga waxaa la dhahaa xishoodka muuda iska geliya muud. Xishoodka muuda iska geliya la sheekada markii halkaan marayso, maxaa yeelay Ilaahayga abuurtayba haddii ka xishoon weyday, ma waxay ka xishoonaysaa dad TikTok ku dhex jiro iyada lamid ah? May, kama xishoonayso.
Subxaan Allah, waxaa la yidhi waraf iyo shimbira war iskuma hayaan. Gabadhaadan salladda ku ridaysa waxyaabihii Ilaahay siiyey ee nicmadu ahaaye, adiga iyo cadaabka Ilaahayna iska waad kala war laadihiin, wallahi waad kala war laadihiin. Waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa cadaab noocee ah? Waa cadaab dadka iyo dhagxanta loogu talagalay in lagu huriyo, lagu shido. Markaasaa Ilaahay leeya dushoodana malaa'ig ad adag ba ahaatay oona marka Ilaahay subxaana wa tacaala caasinaynin, waxa Ilaahay sameeya ku yidhahdana samaynaya. Waad ku xaragoonaysaaye haddaadan sidaas ka joogin, wallaahi maalinka qiyaama halkaas iyaga iyo kuwaad wadatay aad dadka usoo bandhigaysaba halkaasaa lagu gubi doonaa. Ogow cadaabka Ilaahay miyaysan miyaadan culummada ka maqlin kuleelku intuu leegyahay, kuleelkiisa miyaan lagaaga sheekay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Meel mid caqli loo tolkii iyo ehelkii oo qabtabaydu ku jirin. Walaalayaalo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, aw kama qaala almustafa calayhi salaatu wasalaam, fain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbihi. War maanta gabadha ciddii gacan wax kaga qaban karaysa ehelkeeday gacan waxa kaga qabtaan, ayaduna xishoodkeedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii iyo gobonimadeedii hadday fuyuus dhaafsatay iyo inay dhallinyaradu aflagaadayaan oo ay caayaan oy zino iyo qurun iyo fuxshi u horseedayso, way ogaan doontaa oo wallaahi waad ogaan doontaa maalintaad dhimataad adinkiiyo Rabbigiin iswarsan doontaan haddaadan ka toobad keenin.
Dhab ahaan siduu dacay Mukhtaar sheetada been maaha, xishoodkuu fiican yahay. Waxyaabahan oo kaleetan waxyaabaha dee naarta lagu mutaysto waay. Dad badanaa u jeeday oo.
Oo reaction ka bixinaya gabadhan oo qaab funny funny ah ugu bixinaya. Waxaanoo kale wax lagu qosla maaha ee waa wax dadka in looga digo ee fiicanta, maxaa yeelay waxaan haddii lagu fiirsado dee brito caadi noqonaysaa. Wax sameys wax wanaagsan maaha. Qof weynna waa tahay oo cunug yar ma tihid, saa ujeedo qof weynaa tahay, Ilaahay weyn. Qof waxaa tahay waxaanoo kaleeto inuu ka xishooda. Ajaanibti Chineska waxaa ujeeda xataa asxaabo indha quraansho oo kasoo hadlaya. Waxaan Carabaa ujeeda, Chinese, Hindi, everything, qofaa kasoo hadli male. Dadkii Soomaalida ka falceliya daawa hal ilaw.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban ah? Alla, maxaa ii faa'iidaysa hadda kadib? Ha 50 keesinti, 20 keesinti meelaa dhigahaa, ilaan xaqeena adaa qabtee. Gaaladan waa u faa'iideynaa. Wixii maanta ka bilaawd naaskey waa soo jiidanaa ani. Hey, waa wataa ani, ma iga haraa hadda kadib, darisaana ku dhaafeen, laakiin adinoo soo badi khudaar doonyaa.
Dadkii ayaa yaabay. Waxaa laga sameeyey ugu yaraan 1000 qof ayaa falcelin ka sameeyeen, reply ahaan ayay video ugu soo duubeen.
Abaayo, waxaan waa khalad. Abaayo, weligii yaa Allahi gabar raashiga bixin maxaa ku sameey? Abaayo, waxaan waa khalad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, waxay sanadii dhamid meeshaad ku gurtee. Inaga daa waxaan gaalada waxaan samaysa. Inaa lilaahi wa ilmaha yar naaska shaqsiyi walaalo, mar dambe waxaana samayn. Alaabta waa kuwa daadatay meeshaad ku riday. Waxaan mar dambe aa samayn walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin say suurtagal ku noqotay walaal? Naga daa please, adoon ku baraya, naga daa waxaan.
War gaalada xataa ma sameyso. Gaalada kuwooda ugu dhaqanka xun TikTok xataa waxaanoo kale ma sameeyaan. Challengegan oo kale waa challenge in laga xishoodo, mood laga galo. Adigo haddana adoo gabar Soomaaliyeed oo Islaam sii ah inaad waxaan sameyso ee suurtagal kaa noqdaan wax wanaagsan ma.
Afrikaankii waana laka soo bareejeeyey. Gabar Soomaaliyeed baa tiri: "Anaa gacan saddexaad adeeg ku doonaya." Waa tanaa. Haye, gacantan laakiin waa gacan dabacsan waaye. Gacantan gacan alaabta adeega qaadi karta ma ahan yaa gacantan, laakiin hoosay u taallaa, laakiin dhib male, waa iska ku qaadanaynaa. Okay, alaabta waa dhici rabaan. Gacantan gacan waxayn karta ma ahan, laakiin way iska fiican tahay muugsoonta wax xuma sideeda kale.
Midda kale waxaa la yaabanahay dad waxaa ujeeda gabadhaan leh caalamka naga barajeysa. Maxaa caalamka yaa bani? Waxaanoo kale wax laga xishoodo waaye. Dadka waxaa jiraan kaa waalayaan ayagoo og inaa waxun sameynaysid ayaa waxaa lagu leeyahay "Keep going."
Qaali, waxay baryaa, please baa maxaa quruxay. I love you, xabti xiriga xabti waxay ima qudhid. Waa xanaaq, waa xanaaqay, waa baxay.
Ya ashidamtinhabulye marosa sheekada adi waa bahaasaa bokoo baaquli kuriditid oo alaab kusii ridida taasa unaka suuqa naga bixinina. Unaka waxaa shee baaquliya sheega kuwa bakeer lagu ridaa xataa ma qabno. Koolgeedaa lagu ridi meesha yaa koolgeed iska dhaafee, buraash koo la saari kara xataa ma qabno. Mana dhaaftiina unaka warkaa ma geli karne. Ani war ma rabi, war ma rabi. Sheekadan waa iga weeweyntahay, idi kale ni dhaaf wixii comment ah.
Okay guys, intaas kusoo gabagabeynaya. Dabcan aniga intaa ka badan gabadhan waxaa dhaho ma aqaan. Gabadha ma aha, waa qof weyn, Ilaahay weyne. Waxaanoo kaleeto dee viewska la galay. Views waxa ma aha views. Maanta waa heshay follow it, like TikTok waa heshay, lacag kumaadan helin oo TikTok lacag lagama helo marka live laga reebo. Ilaahayna waa isku dirtay, ummaddiina waa isku dirtay, dembina waa gashay, lacagna maadan helin. Marka cishoodka hala weynay. TikTok waxaa moodaa maalmaha in aad iyo aad anshaxumada ay ugu soo badanayso. Maantana ujeedin challenge-gan kaamirooyinka dhinaxta waa qaadi kartaa amlina. Bye bye.